Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa magaalada Beledweyne ka jiray tartamo isboortis ah oo la isugu keenayo dhalinyarada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ciyaaryahanadan aad u jeedin ayaa hadda ku jira isu diyaarinta tartamo isboortis ah oo lagu wado in ay dhowaan ka bilowdaan Beledweyne. Ciyaartoydan waxaa tababarka oo toddobaadkii 5 maalmood ay sameeyaan ku wehlinaya tababarayaashooda. Halkan idiin muuqata waa garoonka Bactubaak oo ku yaal xaafadda Kooshin ee magaalada Beledweyne. Waxaa ka soconaya tababaro kala duwan oo ay sameynayaan kooxaha ka dhisan xaafadda Kooshin ee magaalada Beledweyne si ay uga qayb galaan horyaalada lagu qabanayo Beledweyne. Waxaa saaka ka qayb galnay tababarka ciyaartoydan ay ku sameynayaan garoonka Bactubaako, waxaana ku sugnaa macalimiinta iyo tababarayaasha kooxda Horseeda oo ka mid ah kooxaha ka dhisan Beledweyne. Macalimiinta tababarka siinaysay ciyaartoyda ayaa inooga warbixiyey diyaar garowga ay ugu jiraan ka qaybgalka tartamada isboortiska.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa subax aad u qurux badan, dhammaan tiim Horseed iskugu yimaadeen barxadda Bactubaako. Waxaan usoo baxnay inaan tareen ku sameyno, every weekna waa sameynaa. Waxaan diyaar garow ugu jirnaa mar walbaba aan diyaar u nahnay horyaalada laga qaban doono Beledweyne insha Allah. Taasaan mar walbaba isku dhiirigelina ayaan anigoo ah macalinka Horseed. Waxaa dhalinyartayda ama balinyaradayda mar walbaba aan u taaganahay inaan wax walba ugu caawiyo, tareen ha noqoto ama wax walba ha noqdaane. Maasha Allah, waana ciyaartooy kubadda cagta khibrad weyn u leh, waana tiim hore usoo jiray, tiim shalay iyo maanta la asaasay maaha. Waa tiim almost 10 years, maybe 12 years soo jiray. Tiimkan ma ahan mid maanta halba mid laga keenay. Tiimkan waxaa waaye mowqifkiisa ama hadafkiisa kubadda cagta wuxuu ka leeyahay hadaf dheer insha Allahna. Anigana waxaan u garab taaganahay inaan mar walbaba inta khibradeyda ama xirfadeyda ah aan mar walba kula taagnaado.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigu magacayga waa Cabdishakuur Gaarin Xasan. Waxaan ahay player ka mida team Horseed. Waxaan ahay si gooni usii ahay macalinka traininga oo ciyaartoyda siiyo oo subax walba u taagan. Waa idin soo dhaweynayaa subax haddaan soo dhawo. Wallaahi way jiraan, laakiinse waxaas waa wax tiimka dhexdooda, waana laga gudbaa, wax weyn maahan. Wixii oo caqabad igu imaanaya macalinka usii wareejinaa tiimka insha Allah. Wallaahi bil bil iyo bar ama 2 bilood camal ku dhawaad aan wadaa insha Allah, waana sii wadi doonaa ilaa qalab aan sugayno inoo imaanayo insha Allah. Tiimka hadda Horseed waa tiim heerka labaad oo Serie B ka dhisan, tartamadaas oo Serie B ka qayb gashaa. Marka inaan sii dhiirigelino bis anaga haddaan nahay ciyaartoyda gobolka, inaan ayaga sii dhiirigelino waa u taaganahay subax walba, intaas waa.
Sana inaan kasoo qayb galo traininkan aan ku dhiirigelinayo dhalinyarada Horseed ahna tiimkayga. Waxaan rajeynayaa inay guulal badan ay gaaraan, ay kasoo hoyaan gobolka jirooniyada lagu qabanaa. Intaana inka badan ayaan rajeynaynaa trainingkan training ka badan inaan sameyno mar walbo. Mar walba waxaan u taagannahay tababaraha, macalinka almiitada, inaan u dhiirigelino ciyaartoyda si aad u wanaagsan.
Ugu dambeyn, kabtanka kooxda iyo qaar ka mid ah ciyaartoyda aan la hadalnay ayaa inoo sheegay in ay rajeynayaan in ay guulo ka keenaan tartamada ay ka qayb gali doonaan, maadaama ay wadaan isu diyaarin xoogaan.
Waxaan ahay kabtanka tiimka Horseed. Sidaad ujeedaanba, maanta waxaa meeshaan ka socda tababar iyo diyaargarow ay kooxda Horseed ay samaynayso. Mar walba iyo waqti walbana way samaysaa. Garoonkan weyn aad ujeedaan waa garoonka tiim Horseed. Mar walbana diyaargarow way u taagan tahay inay samayso, ciyaartoydeedu inay dhiirigeliso. Waxayna mar walba diyaar u tahay inay yacni ay ka qayb gasho tartamada laga qabanayo gobolka Hiiraan. Waxaan u rajaynayaa dhammaan ciyaartoyda inay guulo la taaban kara ay kasoo hoyaan tartamada ka socda gobolka Hiiraan, khaasatan magaalada Beledweyne. Waxaan aad ugu mahad celinayaa tababarayaasha, hogaamiyeyaasha tiim Horseed oo mar walba nagu dhiirigeliyey inaan isdiyaarino, aan u diyaar garowno, aanu juhdi iyo waqti aanu gelino inaanu isdiyaarino.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdiraxmaan Cabdullahi Xasan oo ka mid ah playerada Horseed. Runtii aad aan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo trainingkan ay noo fureen macallimiinta.
Macaamiil, kusoo dhawow bangiga caalamiga ah ee IBS Bank.
Bangiga IBS wuxuu kuu soo kordhiyey adeegga lacag la bixista casriga ah ee ATM. Haddaba si aad u isticmaasho IBS ATM, fadlan raac tilmaamahan. Ugu horreyn, geli Mastercard-kaaga halka loogu talagalay. Dooro luuqadda aad rabto inaad ku isticmaasho, tusaale ahaan English ama Soomaali. Si taxadar leh u geli lambar sireedkaaga. Hubso in qofna ku daawanaynin inta aad gelinayso PIN-kaaga. Kadibna dooro lacagta aad rabto inaad la baxdo. Iska hubi inaadan gelin in ka badan xaddiga lacageed ee kugu jirta koontadaada. Dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Kadibna la bax kaadhkaaga iyo lacagtaada. Sidoo kale waxaad dooran kartaa cadad kale si aad u geliso lacagan kuu muuqan adigoo raacinaya 00, ama dooro adeeg kale si aad u aragto haraagaaga. Kadibna dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Mahadsanid macmiil.